بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigii afraad caawa oo bishu ay tahay 5-tii bishii Rabiicu Thaani 1447 hijriga, oo waafaqsan 27-kii bisha sagaalaad 2025. Aan ku akhriyayno markas Tawxiid, masaajidkiisa Kambaala, dalka Uganda. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: yanqasimu nuzuulu lqur'aani ibtidaa'iyan wa sababiyan. Nuzuulu lqur'aani, qur-aanka soo degitaankiisa uu soo degay, ibtidaa'iyun, mid bilow ah oo markaas layska bilowday oo aan lahayn sabab, iyo sababiyu wa sababiyu, markaa mid sabab leh. Waxaynu ka soo baxnay oo aynu ku soo jirray mawaadiicdii uu musanifku kaga warramayey raxmatullaahi calayhi qur'aanka kariimka. Wuxuu inoo sheegay qur-aanka lix mowduuc inuu kaga warrami doono. Lixdii mowduuc laba ayaynu ka soo baxnay. Kan koowaad wuxuu ahaa mataa nazala alqur'aanu wama nazal, qur-aanku goormuu soo degey, yaase la soo degey oo xag alle kala yimi. Mowduuca labaadna wuxuu ahaa awalu maa nazala min alqur'aan wa aakhiru maa nazal, qur-aanka wixii ugu horreeyey soo degey iyo wixii ugu dambeeyey oo soo degey. Laakiin fatradan hore wuxuu inoogu sheegay keliya shiikhu raxmatullahi calayhi wixii soo degey ayuu ku sheegay. Gadaal buu ka keeni doonaa saan filayo aakhiru maa nazala min alqur'aan, qur-aanka wixii ugu dambeeyey oo soo degey gadaal baynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idinka ka dhigo. Faqradii marka saddexaad uu qur-aanka kaga warramayey ayaa waxay tahay nuzuulu lqur'aani ibtidaa'iyun wa sababiyun. Saa ula soco, qur-aanka in loo qaybinayo ibtidaa'i, mid soo degay isagoo oo wax sababa u horraysay ayan jirin, iyo sababiyun, mid sabab loo nisbeeyeyoo sabab iyo dhacdo keentay oo ku soo degay ayuu leeyahay. Labadaas inuu qur-aanku u qaybsamayo ayaa darsigeenna caawi insha Allahu tacaala uuna ku saabsan yahayoo kama bixi doono insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Qaala almusanifu raxmat ullahi caleyh: yanqasimu nuzuulu lqur'aani ilaa qismayn. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa nuzuululqur'aani, qur-aanka macnaha qaybsanaanta la qaybiyaa, ilaa qismayni, laba ayuu qaybsamayaa. Alqismu alawalu, qaybtiisa hore, ibtidaa'iyun weeye, waa mid ibtidaa'i ahoo lagu bilowday soo degidiisa wax sababa ka horraysay inayn jirin. Isagaa inoo sheegaya, waa kana isagaa tacriifiyey. Wa huwa maa lam yataqadam nuzuulahu sababun. Wa huwa macnaa ibtidaa'igu maa mid weeyaan lam yataqadam uusan ka hormarinin nusuulahu soo degiddiisa sababun, sabab ayan ka hormarinin, sababta oo yaqtadiihi keensanaysa inuu soo dego. Wa huwa ghaalibu aayaati alqur'aan, waana sida qur-aanku u badan yahay oo qur-aanka marka la fiiriyo kiisa loo yaqaano ibtidaa'iga iyo kiisa loo yaqaano sababiga yaa badan? Ibtidaa'iga badan. Macnaa qur-aanka inta sababtali oo sabab ku soo degtay waa kooban tahay, waa la yaqaanaa. Marka shiikhu wuxuu yidhi huwa ghaalibu aayaati alqur'aan, waa sida qur-aanka aayaadkiisu u badan yihiin, waa inuu ibtidaa'i yahayoo wax sababa oo maaragtay keensatay in qur-aanka Ilaahay soo dejiyo ma jirtee, sidiisaa Ilaahay u soo dejiyey si dadka axkaami xukun loo baro. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah: wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man baa ka mid ah caahada Allaha, Ilaahay kula ballamaya, lain aataanaa hadduuna siiyo min fadlihi dheeraadkiisa oo xoola ah, lanasadaqanna, sadaqaysanne oo sadaqaysanne, walanakuunanna ahaane oo ahaane wallaahi min asaalixiina kuwa suusuuban. Waa yahay. Fa innahaa aayadatani nasalad way soo degtay ibtidaa'an bilaabasho iyadoo wax sabab aan lahayn, fii bayaani xaali bacdi almunaafiqiin, waxayna ku soo degtay fii bayaani xaali bacdi almunaafiqiina, munaafiqiinta qayb ka mid a xaalkooda in la caddaynayo. Wa amaa mashtahara, waxaa caan baxay oo min annahaa iyadu nasalad inay ku soo degtay fii Thaclabata ibnu Xaadib fii qisatin dawiila, saxaabiga magacaa leh inay ku soo degtay Thaclabata ibnu Xaadib fii qisatin dawiila, qisada dheer xadiiska ku sugan oo dakaraha ay sheegeen Kaiirun wax tiro badan oo min almufasiriina ka mid ihi waruwajaha oo ay buunbuuniyaan kaiirun wax tiro badanoo min alwucaadi kuwa dadka wacdiyaahi, fa daciifun weeyaan, arrinkaas waa daciifoo laa sixata lahu, wax saxa ah markaa male. Marka ayaddu waa ibtidaa'i maadaama sababtaas ay daciif tahay. Waayahay, shiikhu wuxuu inoogu tacriifiyey ibtidaa'i. Hadhow su-aasha haddii lagu weydiiya iska ilaali, maa huwa alqur'aan alibtidaa'i, maxaa loo jeedaa? Huwa maa lam yataqadam nuzuulahu sababun taqtadii. Intaasaad ku jawaabaysaa, waa wixaysan u hormarinin sabab keensatay inuu soo dego. Wax sababoo keensatay inuu soo degay inuu hormarin, kaasaa maxaa la yihahdaa? Ibtidaa'i. Waayo, waana sida qur-aanku u badan yahay, oo qur-aanka badankiisu waa ibtidaa'i oo waxa weeyaan sababi ma aha. Shiikhu marka aayaddan buu u soo qaatay tusaale qur-aanka sababiga ah: wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Sababtu markaa u soo qaatay buu sheegay si uu u buriyo bacdu almufasiriin ama in badan suu shuukhday, kaiiru min almufasiriin buu ka cabiray, in badanoo mufasiriinta ka mid yihi sabab bay u sheegaan. Marka sababtu waa sabab daciifa, bal waa baatil baa lagu sheegay. Kutub asbaab nuzuul baatil bay ku sheegeen inay sababtu tahay. Haddaan marka kuu dul maro sababtu waxa weeyaan, saxaabigan la yidhahdo Thaclaba ibnu Xaatib radia allahu tacaala canhu ayaa rasuulka u yimi bay yidhahdeen. Hadduu u yimi wixii, rasuul ilaahayow, xoola ilaahay i weydiino, xoola isiiyo. Markaasuu rasuulku ku yidhi, waadan ku raalli ahayn sida rasuulka ilaahay in maaragtaayey wax noloshaada heshaho xoolo ku fidneeye, maaragtay ku mashquuliye, maaragtaayey aadan markaa ilaahay weydiisan. Wuu iskaga tegey. Marka wuu soo laabtay haddana, ilaahay xoola ii weydii. Markaasuu rasuulku ku yidhi, anugu haddaan xoola weydiisan lahaa buurahaas intay ii dhalaalaan bay dahab iyo fidda ay noqon lahaayeen, ilaahayna weydiisan mayo. Wuu ka tegey haddana. Maalinkii saddexaad ba haddana u yimi, ilaahay xoola ii weydii. Markaasuu u weydiiyey, ilaah xoolo badan sii. Ninkii xoogaa yaroo ariya buu magaaladii Madiina ku ururiyey. Hal mar buu batay sida dixirigu u bato camaloo kaleeto. Kadibna waddooyinkii magaalada Madiina baa ciriir ku noqday inuu maraba ariga tira bandidiisii. Xoogaa marka meelaan xoola daaqeynta magaalada, magaalooyinka dee xoolaha lagu dhaqdo, Soomaaliya oo kaleeto iyo magaalooyinka maalan dee badda iyo beeraha lahayn, reer magaalku xoogaa xoolaha iyo ree iska dhaqdaan, mogtahay. Marka magaalada hareeraheedaas meesha ay daaqaan xoolaha magaalada halkaas u guuray. Marka salaada wuxuu iman jiray jamaacaadka, waa iman jiray. Xoolihii haddana waa bateen oo waxa ku fillaan waayey bay leeyihiin agagaarkii magaalada hareer inay daaqaan waa ka bateen. Meel fog buu u guuray oo xooluhu maaragtay dee magaalada ka fogo daaq fiican leh. Kadib markaa jamaacadii waa ka go'ayo, jimcuhu iman jiray bes. Haddana xoolihii waa bateen, waa sii guuray, meel fog buu degey, jimciina waa ka go'ay. Kadib marka dadku wareysan jirayoo, war maxaa la yidhi iyo maxaa soo degay buu wareysan jiray dad keliya. Halkaa markay marayso nebigu wuxuu diray markaa raggii jaalibu sakaa, dadkii soo ururin jiray sadaqada buu diray. Wuxuu yidhi, Thaclabana u taga oo sakadii ka soo qaada. Way u yimaadeen laba nin nabigu soo diray, nebigaana soo dirayoo dee Thaclabu sakadii baa laga raba. Aye wahna waa soo dhaweeyey, waa marti soo haray. Wuxuu yidhi, baxa oo dadkaa kale bal u tago, igu soo dambeeya aniga. Marka xoogaa xoogaa dadkaa soo martaan, aniga isoo mara. Sidii bay yeeleen, waa ka tageen. Dadkii kale ee hagagaarka deganaa bay soo mareen, sakadii bay ka soo ururiyeen, isagay ku soo dambeeyeen, waa soo mareen. Markay soo mareen u yimi, wuxuu yidhi, wallahi niyo waxaad doonaysaan koodhigii iyo maaragtay jisidii laga qaadi jiray dadka maaragtay waxaanan mahe dhaafa nimanyo, xaggayga mara. Nabiga waa soo tageen. Marka waa ka soo tageen, arrinkii nabigay u sheegeen oo ninkii Thaclabaha sidaasuu sameeyey. Waa yahay, aayaddan marka soo degtay oo weliba dee sheekadan yar dhaafayee markii ugu dambaysoo saddexaad oo nebigu uu xoolahu u baryey, wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay nebi allow, haddii ilaahay xoola isiiyo wax walba oo xaqa ay leeyihiin waa gudanaya, wax kasta oo xaqle xaqiisa waa siinaya. Hadalkiisa ku jirta, ilahay ii bari. Markaas wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna baa kusoo degtay bay yidhahdeen. Qisadu waa been, laakiin waa say wadaan iyagu. Saxaabigii markay ku soo degtay warkii baa gaaray, waayo Thaclabow aayaadkaasaa kugu soo degay, wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakunna min asaalixiin. Halkiiba ka soo dhaqaaqay, xooluhuu soo qaaday sakada ahaa, nebigu u keenay. Nebigu iga qaba, waa kuwa kane. War kaa qaban maayo, dhaaf. Nebigu isagoo sidii aan uga qaban buu nebigu sidii ku geeriyooday. Abubakar baa muslimiinta khilaafada la wareegay. War Abubakar oo iga qaba sakadii waa tane, wixii rasuuldiida qaban maayo, dhaaf. Abubakar waa geeriyooday, Cumar baa qabtay khilaafadii. War Cumaroo iga qabo. War wixii Nebi Maxamed iyo Abubakar diida qaban maayo, dhaaf.
Iyadoo ay tahay oo lagu leeyahay xoolihii, Cuthmaan baa khilaafadii qabtay, buu dhintay, saasuu ku geeriyooday. Qisadu waa taa, waa been marka, waa qiso baadila oo aan jirin. Marka aayaddu sabab uma aha. Shiikhu wuxuu u soo qaatay inuu ku yidhaahdo qisadaasi waa maxay? Waa qiso beena oo aayadda sabab uma aha. Ee sabab aayaddu waa maxay? Aayadku waa ibtidaa'i oo waa aayad aan sabab lahayn. Qisadaa la sheegan oo kutubtaad ku qoratayna waa baatil oo qiso jirta maaha. Marka aayaddu waa maxay? Sababi maahe, waa maxay? Waa hee ibtidaa'iyun weeye aayaddu. Yaana laga warramayaa? Munaafiqiintii ile suuratu tawbay ku jirtaa, moogtahay ayay ku jirtaa. Falamaa aataahum min fadli aba ka dambaysay, falamaa aataahum min fadli bakhiluu bihi wahum mucriduun. Markii Ilaahay uu siiyey markaa xoolihii waa ku bakhayleenoo xaqii bay ka jeesadeen. Faacaqabahum nifaaqan, markaa Ilaahay wuxuu u cidhbiyey marka arrinkii isaga ahaa ay sameeyeen quluubtooda munaafiqnimo ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa kaga dhintay wey, Ilahay ay la kulmaanoo saa kaga dhintay. Marka waxaa laga warramaya waa maxay? Waa munaafiqiin. Aayadduna waa ibtidaa'iye, sababi markaa maaha. Sababtaa mufasiriintu sheegeenna waa sababaan jirin oo baadila. Warkaa ma garata? War soo lama fahmin? Okay. Alqismu alawalu, qaybta waxa weeye ibtidaa'iyun weeye. Ibtidaa'igu marka muxuu yahay? Ma huwa alibtidaa'i? Huwa isagu waxa weeyaan maa lam yataqadam, wuxuusan u hormarin, nusuulahu, soo degiddiisa, sababun oo taqadam faacilkeeda waa sababun, nusuul mafcuul bihi muqadama weeye, nusuul Allah waa ku dhigan yahay. Maa wixii weeye lam yataqadam uusan hormarin nusuulahu, soo degiddiisa uusan u hormarinin, waayo sababun, sababka oo yaqtadiihi keensanaya. Wahuwa arrinkaasna waa ghaalibu aayaati alqur'aan, qur-aanka isuu u badan yahay ayaa noocaasa. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah, wa minhum man caahada lah, wa minhum ay min almunaafiqiin, munaafiqiinta waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah caahada Allaha, Ilaahay ballan kula gelaya, lain aataana, hadduuna siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa oo xoola ah, lanasadaqanna, wallaahi sadaqaysanay oo sadaqaysanay. Waa yahay. Waxaa ku jira dhowr tawkiid. Laamku waa tawkiid, waa lama qasam, nuunu tawkiid qiilana way geliyeen, ma u jeedaa? Walanakuunanna, waanu ahaanayna markaa min asaalixiina, markaa kuwa suusuuban weeyaan. Ilahay marka muxuu yidhi? Falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wa mucriduun. Markii Ilaahay xoolo siiyey way bakhiilanoo way ka jinsadeen. Aayadaas marka kuma taale, aayaadkay ka dambaysay bay ahayd macnaheeda. Sheekhu marka wuxuu yidhi fa innahaa aayadatani nasalad, way soo degtay, ibtidaa'an, bilaabasho, macnaha biduuni sabab bay soo degtay, fii bayaani xaali bacdi almunaafiqiin, munaafiqiinta qayb ka mida xaalkooda caddayntooda dhexdiisa macnaha ayadu intatan way isu daafaysan yihiin, munaafiqiin iyo bacdu iyo xaal iyo bayaan. Marka gadaal gadaal baa loo macnanaya sida saxdaas, haddii kale xoogaa macnaha waa ka khaldamaya. Waayo fa innahaa aayadda nasalad way soo degtay ibtidaa'an, bilaabasho, fii bayaani xaali bacdi almunaafiqiin, munaafiqiinta kuwo ka mida arrinkooda caddayn la caddaynayo dhexdiisa ku soo degtay. Wa amaa mashtahara, wixii caan noqday, fii annahaa aayaddu nasalad waxay ku soo degtay fii Thaclabata bintu Xaadib, ibnu Xaadib, fii qisatin dawiila, arrinkaasoo qiso dheer ku sugan. Dakaraha, waa qisada idin akhriyay weeyaan, qisada dheer uu sheegaya. Waayo dakaraha ay sheegaan kaiirun, wax tiro badanoo min almufasiriina ka mid yihi, oo warawajahaa ay buunbuuniyaan oo ay sheegsheegaan kaiirun, wax tiro badanoo min alwucaadi, dadka kuwa waxdiyahi, fadaciifun, daciif weeyaanoo laa asla lahu, markaa wax asala male qisadaas, waa qiso daciif oo beenaan jirin weeye. Alqismu athaani, qaybta labaad, sababiyun weeyaan, waa qur'aan sababu ku yimi leh. Maa huwa sababi? Waa kan tacriifka dhegeyso. Huwa maa taqadama nusuulahu sababun yaqtadiihi. Huwa sababigu maa qur'aan weeyaan taqadama uu hormaray nusuulahu, soo degiddiisa waxaa ka hormaray sababun, sababoo yaqtadiihi keensanaysa inuu soo dego. Wa sababuna markaa waxa weeyaan alif imaa su'aalun yujiibu allaahu canhu, sababtuna waxay noqon kartaa su'aal Ilaahay ka jawaabaya nebiga la weydiiyey, midla qowluhu tacaala weeyaan yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, can alahillati ay fii sha'ni alahilla, bisha arrinkeeday ku weydiinayaan. Qul, marka waxaad tidhaahdaa, hiya bishu mawaaqiitu linnaasi, dadka wakhtigoodii weeyaan, iyo walxaji, xajka wakhtigiisii weeyaan. Waayahay, shiikhu wuxuu galay marka noocii labaad ee qur-aanka. Wuxuu yidhi waa sababi. Sababina wuxuu kugu tacriifiyey waa qur-aan wuxuu leeyahay sabab ka horraysay soo degiddiisa oo keensatay qur-aankaas inuu soo dego ayaa sababi la yidhahdaa. Maa taqadama nusuulahu sababun yaqtadiihi, waa wixii ay ka hormartay sabab keensanaysa inuu qur-aankaasi soo dego. Waa tacriifkii sababiga. Waana hadhow haddii lagu weydiiyo su-aasha intaas ku tacriifinaysaa. Maa taqadama nusuulahu Sababun yaqtadiih. Kadib markaa sheikhu wuxuu keenay dhowr tusaale uu keeni doonaa. Tusaalaha koowaad wuxuu yidhi su'aal buu ku iman karaa nebiga la weydiiyey, marka su'aashii jawaabteedii baa qur-aanku ku soo degay sababtaas. Wuxuu yidhi sida oo kale weeyaan yas'aluunaka can alahilla, bishay ku weydiinayaan, oo sida ku soo aroortay bacd almacnaa waxa weeyaan ma asxaabtay ahayn ma dad kale ahayn lama kala caddayn, laakiin waxay leeyihin waxay u badan tahay asxaabta ahaayeen ayaa nebiga weydiiyey bisha. Waxay yidhi nebi allow, bishan arrinkeedu muxuu yahay? Waxay ku bilaabanaysaa wax yaroo caato ah, waa koraysaa xoogaa, waa weynaanaysaa, waa dhammaystirmaysaa, hadhow haddana waa yaraanaysaa. Maxay tahay saas? Jawaabtii marka la siiyey hee, qul hiya mawaaqiitun linnaas, waa wakhtiyayntii dadku ay wax ku wakhtiyeysanayeen iyo sidoo kale xajkay wakhti u tahay. Waxaa loo jeedaa bishu haddii ay weligeed iska weynaan lahayd ama weligeed ay iska yaraan lahayd, maalmihii iyo bisha lama kala garteente. Hadba waa maxay inay yaraato oo bil kow tahay, bil laba tahay, weynaato, xagga markay tagto dhammaato, soo baxdo, maxaynu ku garanaynaa bishii kow. Oo dadku markay deyn kala qaataan bil baa igala maqnaanaysaa, haddii intay bishaa la tirinaya ayan jirin oo habeen meel nooca hadday iska wada weynaan lahayd lama garteen, hadday iska wada yaraan lahayd lama garteen. Marka dadku bilihii ay deynta ku kala qaateen, ijaarkii iyo kiradii iyo wixii la midka ahaa waa mawaaqiitu linnaas baa Ilaahay saa ugu talagalay inay marra yaraato, inay marra weynaato, dadku inay wakhtigii iyo goortii iyo xilligii ku gartaan. Labo, xajkii in lagu garto oo bilihii xajku soo gelayey, dee haddayan bila jirinin oo dayaxkani waxa iska weyn oo iska soconaya ama wax iska yar ahaan lahaa, xajkii goormuu soo galay, goormuu dhammaaday, lama garteen. Marka xikmadda Ilaahay marra u yaraynayo, marra u weynaynayo, marra u dhammaystirmayso saas waay ayay marka waxa weeye aayadda laga fahmaya. Waayahay, Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi si cilmiyana waa u taxliiliyey. Wuxuu leeyahay sababta keenta dayaxu inuu marra yaraado marra weynanayso waxa weeyaan buu leeyahay, dayaxu iftiinka xagee ka qaataa? Qorraxda ayuu ka qaataa. Marka muxuu u weynaadaa markii bishu ay tahay 13, 14, 15, 16? Muxuu u weynaadaa marar kalena u yaraadaa? Wuxuu leeyahay markii muqaabilka ay isku aadaan, mar kasta uu muqaabilkoodu ay qorraxda iyo dayaxu isku dhow yihiin, iska soo horjeedkoodu, dayax waa weynaanaya. Maxaa yeele maxaa badanaya? Iftiinkuu ka qaadanaya qorraxda. Mar kasta oo muqaabilku uu yaraadana iftiinka dayaxa waa yaraanaya. Macnaha u fiirso, marka qorraxdu marka ay dhacdo habeenka 14-ka iyo 15-ka iyo dayaxuna xaggu ka soo baxaya isla markiiba xaggan. Marka maxaa isku aadaya? Muqaabilkii dayaxa iyo maxaa isku aadan? Qorraxda. Marka mar kasta oo fallaarihii qorraxdu toos ay dayaxa ugu aadan tahay, waxaa soo baxaya buu leeyahay dayaxi inuu weynaado, ilaa maadaama iftiinka uu ka qaato qorraxda. Mar kasta oo muqaabilku uu yaraado, masalan bishu markay dhalato qorraxdu waa ka hoosaysaa, muqaabil maaha, waa ku daba jirtaa, marka muqaabilkeeda maaha. Wakadaalika bishu markii ay xaggan ay yaraato iyana muqaabil maaha, laakiin xilliyada ay dayaxu uu weyn yahay waa markuu qorraxda iyo dayaxa muqaabilkoodu isku soo dhow yahay, markaasay weynaanaysaa. Markii muqaabilku yaraadana bishu waa yaraanaysaa. Saasna wuu ku taxliiliyey markaa Ibnu Cuthaymiin sharaxa kitaabka markaa uu saaray. Si kastaba ha ahaatee aayaddaasi shiikhu wuxuu yidhi sabab bay leedahay. Sababtuna waa maxay? Su'aal nebiga la weydiiyey baa looga jawaabaya. Yas'aluunaka can alahilla, waxay ku weydiinayaan maxay? Bisha. Marka waa nooc ka mid ah sababta uu ku yimaado qur-aanka sababiga yahay, in nebiga su'aal la weydiiyey jawaabteedii sababtaa markaa qur-aankaas uu ku yimaado. In la fahmaan filaya. Wa ama wuxuu yidhi marka sheikhu wuxuu yidhi wa qismu saani sababiy buu yidhi, qaybta labaad ee qur-aanku waa sababi. Wahuwa sababiguna waa maa taqadama, wuxuu u hormaray weeyaan nusuulahu, soo degidiisa waxaa ka hormaray sababan baa hormartay yaqtadiihi keensanaysa inuu soo dego. Wa sababna waxa weeyaan raqmalif imaa su'aalun, su'aal weeyaan yujiibu Allahu alla uga jawaabayo canhu su'aasha xaggeeda, midla qowlihi tacaala yas'aluunaka can alahilla, waxay ku weydiinayaan markaa bishay ku weydiinayaan. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa hiya bishu mawaaqiitun linnaasi, mawaaqiitu linnaasi, dadka waxay u ahaatay markaa miiqaad, ballamo iyo wixii ay wakhtigooda ku garanayeen. Iyo walxaji, xajigana xajkana maxay u tahay? Wakhti bay u tahay lagu garto xilligii xajku soo gelayay. Ba aw xaadiثatin waqacat, ama dhacdo markaa dhacday oo taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa bayaanin wa taxdiirin, ilaa bayaanin bay u baahan tahay dhacdadaas in la caddeeyo, Iyo wa taxdiirin, digitaan laga digo bay u baahan tahay. Midla qowlihi tacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, layaquuluuna, waxay odhanayaan, innamaa kunnaa, waxaannu ahayn, nakhuudu, kuwa iska dabaalanaya, oo nalcabu, iska ciyaaraya weeyaan. Alaayatayn nasalad, way soo degtay, fii rajulin, nin oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mida. Qaala, markaa wuxuu yidhi, fii qaswati Tabuuk, fii majlisin, meel la fadhiyay, wuxuu ku yidhi: maa ra'aynaa, ma aanan arag, midla quraa'ina, quraada kuwa qur-aanka yaqaana ee annaga naga mida, ee haaulaa'i kuwana, arqabu, markaa kuwa ka waaweyn, buduunan, xagga caloosha, kuwa ka calool markaa wax la cunayo maanaan arag. Walaa akdaba, kuwa ka been badan, alsinan, xagga hadalkana maanaan arag. Walaa ajbana, kuwa ka furaysan, cinda alliqaa'i, cadowga marka lala kulmana kuwa ka furaysan maanaan arag. Yacni wuxuuna u jeedaa hadalkaa rasuul Allahi sal ly slam iyo wa asxaabahu, nebiga iyo asxaabtu markaa ku caynaya hadalka u jeeda. Fabalaqa, markaa wuu gaaray, daalika, arrinkaasi, rasuul Allahi sal ly slam. Wanasla, markaa waxaa soo degay alqur'aanu, qur'aan baa soo degay. Fa jaa'a, markaa wuu yimi, alrajulu, ninkii, yactadiru, isagoo cudur daaranaya, ila nebiy sal ly slam, nebiga cudur daaranaya, oo fa yujiibuhu, markaa nebigu u jawaabayo: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Abillaahi, ilaahay miyaa, wa aayaatihi, aayaadka ilaahay miyaa, wa rasuulihi, rasuulkiisa miyaa, kuntum, waxaad ahaadeen, tahtazi'uuna, kuwa ku jeeseesa. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaarin maanta ka daba, waaya gaalaad tihiin, saasaa lagu yidhi. Waa yahay. Sababta labaad ee keentay qur-aanku inuu sababi noqdo, wuxuu yidhi shiikhu, waa inay dhacdo dhacdo, waaqaca iyo xaadis dhacdaa dhacday, waxay u baahan tahay in la caddeeyo ama dhacdadaa laga digo, oo wax xunoo in la sameeyo markaa loo baahan yahay in laga digo. Aayaadkan buu soo deliishaday: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Qaswatu Tabuuk bay ahayd. Qaswatu Tabuuk nebiga koox munaafiqiina raacday oo duulaanka la gashay, in badanna waa kuwii ka haray oo cudur daartayoo magaalada markaa Madiina ku haray. Qaybtii marka raacday ayaa nebiga iyo asxaabta ku jeesjeesay. Meel majlisa oo la fadhiyo bay hadalkan ka yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen: ma aanaan arag kuweenna qur-aanka yaqaana. Quraa waa dadka qur-aanka lafd ahaanna u yaqaana, macne ahaanna u garanaya, ayaa quraa la odhan jiray xilligii, macnaha xilligaa hore. Haddana dee waa sida qofka qaari marka la waa inuu qur-aanka xifdisan yahay, macnihiisa lafdigiisana garanaya, lafdigiisana xifdisan yahay, macnihina garanaya. Marka waxay yidhahdeen kuwa quraada: maan arag arqabu buduunan, wax ka maaragtay cunidda iyo caloosha xaggeeda kaga waaweyn oo cuntada marka la cunayo ka cunto badan maanaan arag. Haddii la warramayana cid ka been badan ma arag. Haddii cadow lala kulmana cid ka furaysan maanaan arag. Warkaasay meel majlisa oo la fadhiyo kaga sheekeeyeen, nin munaafiqa kaga sheekeeyey. Kadib warkii rasuulka loo sheegay. Waa yahay. Haddii marka loo sheegay, ninkii cudurdaar buu bilaabay. Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, imaanan jeedin. Qaswatu Tabuuk safar dheer oo aad u adag buu ahaa, xilli kulaylku daran yahay ayaa la safray, masaafaduna aad bay u fogey, masiiratu shahrin baa la soconayay. Marka wuxuu yidhi, ku cudurdaartay: Ilaah baan ku dhaaran, nebigow, cay uma jeedina, xadiisu macnaha jidka aan iskaga dhaafaynayo, socodka iyo daalka isku dhaafinaynay kama baan uga jeedin. Rasuulku sal lla ly slam ratigiisii buu rartay, ninkiina isagoo daba jooga uu leeyahay rasuulku saasaan u yahay. Rasuulkuna markaa uu leeyahay: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Warma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku jeesjeesisan? Uusana u jawaabay, isna uu leeyahay: rasuulow, cudurdaar noo cudurdaar, cay ulama jeedin ee waxaan isku dhaafsiinay. Nebiguna intaa uu ugu jawaabay. Kadib marka aayaadkaasa ku soo degayo ee la yidhi: laa tactadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Ila nebiga Ilaahay oo la caayo iyo rasuulka oo la caayo, aayaadka qur-aanka oo la caayo oo lagu jeesjeeso waa kufri, meelna uusan cudurdaar ka soo geli karin. Mara alcudru biljahli waxa loo yaqaano, Ilaahay oo la caayo, qur-aanka oo la caayo, nebiga oo la caayo, laysa lahu cudrun biljahli kuliyan. Qofkan cudurdaar buu u leeyahay, looguma cudurdaaro, waa gaalnimo cad. Qof Ilaahay caayey ama qur-aanka caayey ama rasuulka caayey, alcudru biljahli wax la yidhahdo meelna kama soo geli karo. Maxaa yeelay waa kufri cad oo qofka kan xumaan ku jirta wax kale ma xambaari karo. Marka saa liajligeed ayay marka nimankaasi ku gaaloobeen. Marka arrinka labaad, khulaasatul-kalaam, arrinka labaad ee qur-aanku inuu sababi noqdo keenta, sheikhu muxuu ku sheegay? Inay dhacdo dhacdo. Dhacdadaasna maxay u baahan tahay? In la caddeeyo ama laga digo. Warku waa intaas. Macnaha sababta labaad ee keeni karta qur-aanku inuu sababi noqdo waa inay dhacdo dhacdaa, dhacdana markay u baahan tahay in la caddeeyo ama laga digo, sida aayaadkaas shiikhu soo deliishaday raxmatullahi caleyh. Aw xaadisatun, markaa waa dhacdo, Dhacdadoo markaa waqacad dhacday, taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa bayaanin in la caddeeyo iyo wa taxdiirin in laga digo. Midla weeyaan qowlihi tacaala: wala in sa'altum, haddaad weydiiso, layaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintii, innamaa kunna waxaanu ahnay oo keliya nakhuudu markaa kuwa iska dabaalanaya sheekadii, macnaha sheekadii safarka macnaha weeye, oo wanalcabu iska ciyaarayay baanu ahaynan, wax xumaan ogomaanan jeedin. Alaayatayn nazalat way ku soo degtay, nazalataani way ku soo degeen labada aayadood fii rajulin nin oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi fii qaswati Tabuuk, qaswadii Tabuuk buu ku yidhi, fii majlisin meel la fadhiyo ayuu markaa warkaa ka sheegay. Oo muxuu yidhi? Maa ra'aynaa ma aanan arag midla quraa'ina kuweenna qur-aanka yaqaana ee haaulaa'i kuwa kana arqabu markaa kuwa ka waaweyn buduunan xagga caloosha, walaa akdaba ka been badan alsinan xagga warka iyo marka hadalka, macnaha lisaanka, macnaha luuqadda hadalkaa loo jeedaa, walaa ajnaba kuwa ka macnaha ka fulaysan cinda liqaa'i marka la kulmaho rag lala dagaalamayo dhabarkay jeedinaya buu leeyahy. Yacni wuxuu u jeedaa rasuula Allahi sal ly slam iyo wa asxaabahu. Fabalaqa marka wuu gaaray daalika arrinkaasi rasuula Allahi sal ly slam, wanasala markaa wuu soo degay alqur'aanu baa soo degay. Fa jaa'a markaa wuu yimi alrajulu ninkii yactadiru isagoo cudur daaranaya ila nabiy sal ly slam u cudur daaranaya, fayujiibuhu marka rasuulku wuxuu ugu jawaabayay: abillaahi alle miyaa, wa aayaatihi aayaadkiisa miyaa, wa rasuulihi rasuulkiisa miyaa, kuntum waxaad ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Waayahay jiin aw facala waaqicun yaxtaaju ilaa macrifati xukmihi. Aw facala wuu sameeyey qof waaqicu dhacdo, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa macrifati xukmihi xukunkiisa in markaa la ogaado. Mila qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad samica wuu maqlay Allaahu alla ayaa maqlay qowla alatii tii warkeedii tujaadiluka kula doodaysay fii zawjiha, ay fii sha'ni zawjiha ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysay, wa tashtaki u dacwoonaysay ila Allahi alle subxaanahu wa tacaala. Wallahu ilaahina yasmacu wuu maqlay taxaawurakumaa doodiinnii iyo hadalkaa isdhaafsanayseen wuu maqlay. In Allaha ilaahayna samiicun waa maqal badane, basiiru markaa arag badan weeye. Waayahay in cidi ay ficil ay samayso, ficilkaasna marka uu baahdo xukunkiisa in la ogaado. Aayaadkan buu soo deliishaday suuratu Almujaadala ugu horreeya, qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Sababtooda waxay ahayd marka aayaadkan haweeney la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba ayaa waxaa dihaaray ninkeedii. Dihaarkuna waa arrin ay samayn jireen jaahiligu, agtoodana wuxuu ka ahaa furiin. Dihaarkana waxaa loo jeedaa waa ninku xaaskiisa inuu kala mid dhigo maxaarimtii haweenkii maxaarimta ay u sangiyin mid ka mida, sida inta badan hooyada bay ku halqabsan jireen, anti calaya ka dahri ummi, islaan iyo dhabarka hooyada bay iga tahay. Ninku marka hadduu noocaa yidhaahdo dihaar baa loo yaqaanaa. Xilligii jaahiligana furniin buu noqon jiray. Ninkaas haweentaa macnaha waa furay. Islaamku marka dhanna waa ka sugay, dhanna waxbuu ka bedeley. Dihaarkii sidiisii waa loo yeelay, laakiin furniinkii baa laga bedelayoo ninkii markaa kafaaro inay ku waajibayso saddexdii muratabka ahaa isdaba olaa suuraddan ugu laaban doona. Calaa ayi xaal haweentaa Khawla bintu Thaclaba la yidhaahdo ayaa ninkeedii dihaaray oo wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi. Arrinkii marka saa uu ku sameeyey bay nebiga dacwo ugu timi. Islaan marka aftahanadii bay ahaydoo arrinkii ba nebiga u sheegtay. Waxay ku tiri: nebi Allow, ninkani akala shabaabi, dhallinyaronimadeedii waa cunay, wa nasrat lahu badnii, caloosheedana ilmaa u galay waaye, xataa idaa kabura sinni, ilaa dadadii ay ka weynaatay, wanqadaca waladii, ilmihii iga go'ay, daahara minii, ninkan marka way dihaaray, allahuma innii ashku ilayk, ilaa marka adaan kuu sheeganaya. Warkaasay nabiga ka war akhriday. Marka nebigu sal ly slam markay sidaa ku tiri ayaa aayaadka soo degeen, qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay wuu maqlay haweentii ninkeeda arrinkiisa kaala doodiisay. Marka ficil qof sameeyey ayaa waxaa ku soo degaya aayaad si xukunkiisa loo ogaado. Ninkaasi muxuu sameeyey? Dihaar. Haweentiisiibu wuxuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi. Marka sababtii uu sameeyey islaantiina nebiga ay u timi iyadoo dacwo ah ayaa markaa sababta ku soo degtay weeyaan. Ma ujeedaa ninkeedana waxaa la odhan jiray Aws ibnu Saamit, saxaabigaas buu ahaan jiray radia Allahu canhu. Aws ibnu Saamit ayuu markaa saxaabiga gabadha qabina marka waxaa weeyaan Khawla bintu Thaclaba. Arrinkaa marka ayay ku soo degtay aayaadku uu ka warramaya marka. Waayey aw facala wuu sameeyey qof waaqicun dhacdo oo yaxtaaju waxay u baahan tahay ilaa macrifati xukmihi, xukunkiisa in la ogaado.
Waa yahay maalan milu oo kale weeye, milu qad samica Allahu, qad samica wuu maqlay Allahu alle qowlalati tii hadalkeedii tujaadiluka kula doodaysay fii zawjiha ninkeeda watashtakii sheeganaysa ila Allahi. Caaisha waa radi allahu canha, qolka ayaan ku jiray nebiga markay haweentan u sheegaysay warka, wa khafiya bacdu xadiidiha, subxaana aladii wasaca samcuhu fowqa sabca samaawaat bay hadalkeeda ka mid ah. Ilaahay macnaa waxa weeye maqalkiisu u waasac noqday wax walba isagoo macnaha waxa weye toddobada cer ka sarreeya. Hadalkii gabadhu nebiga u sheegaysay aniga qayb baa iga qarsoonaatay, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat buu ka maqlay. Alla marka waxba ka qarsoonayn ayay markaa sheegaysay in Allena marka uu sarreeyo subxaana wa tacaala ayaa loo daliishaday xadiiska. Marka Alle wuxuu yidhi tujaadiluka way kaala doodaysay fii zawjiha ay fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisii bay kaala doodaysay, watashtaki waxay u sheeganaysay oo u dacwoonaysay ila Allahi Alle subxaanahu wa tacaala. Wallahu ilaahna yasmacu wuu maqlaya, wuu maqlayey taxaawurakumaa hadalka isdhaafsanaysiin, doodiinni macnaa wey taxaawurakumaa doodiinni Alle wuu maqlayey. In Allaha ilaahayna samiicu waa maqal badane, basiirun marka arag badan wey. Fawaa'idu macrifati asbaabi nuzuuli. Sheikhu wuxuu yidhi asbaabu nusuulka ama sababta qur-aanku ku soo degay barashadeeda faa'iidadeeda ayuu halka kaga warramaya. Ay hada maxaluhu wa mabxathuhu weeye. Fawaa'idu macrifati asbaabi nusuul, sabab nusuulka barashadeeda fawaa'ideeda. Qaala almusanifu macrifatu asbaabi nusuuli, asbaabu nusuulka oo la bartaa muhimmatun waa muhimmad jiddan aad markaa u daran weeye oo fiican, li'annahaa maxaa yeelay tu'addii waxay keensanaysaa ilaa fawaa'ida faa'iidooyin kaiiratin markaa tiro badan. Minha waxaa ka mid ah bayaanu ana alqur'aana nazala min Allahi tacaala. Bayaanun waa caddayn la caddeeyey, bayaanun caddayn weeyaan ana alqur'aana qur'aanku nazala inuu soo degay min Allahi alle xaggiisa tacaala sarreeye. Wadaalika arrinkaasina waxa weeyaan lianna anabiya sal alla ly slam yus'alu waa la weydiinayaa can shayin shay baa la weydiinayaa, fayatawaqafu markaa wuu ka istaagayaa can iljawaabi jawaabtii inuu sheego axyaanan mararka qaarkood, xataa yanzilu ilaa uu soo dego calayhi korkiisa alwaxyu, aw yakhfaa ama way qarsoomaysaa calayhi cala rasuul, rasuulka waxaa ka qarsoomaya amru lwaaqicu, alamru arrinka alwaaqicu oo dhacay baa ka qarsoomaya, fayanzilu markaa wuu soo degayaa alwaxyu, waxyi baa soo degaya, mubayinan xaaluya markaa mid caddaynaya lahu nebiga markaa uu caddaynaya arrinka wey. Waayahay shiikhu wuxuu yidhi macrifatu asbaabi nuzuul, asbaabu nusuulka qur-aanku sababka ku soo degay inaan baranno maxaa faa'iida oo ku jira. Shiikhu marka raxmatullaahi calayhi faa'iidooyin dhowra ayuu tirin doonaa. Marka darsigeenna caawa waxaan filayaa midda koowaad inaan dhaafi karin tanaan hadda dul taagannahay waa kow oo wuxuu yidhi waxaa lagu garanayaa laga faa'iidayaa, waxaa lagu garanayaa qur'aanku inuu ka soo dego Ilaahay xaggiisa ayay daliil u tahay, oo qur-aanku uu yahay wax Ilaahay uu waxyoonayo Nebi Maxamed sal ly slam, ee wax isagu ama abuurtay ama bini aadam uu sameeyey ama asaadirul awaliin ama sixirka ay sheegeen nimankii gaaladu midna inuusan ahayn. Maxaa u daliila arrinkaa? Sheikhu wuxuu yidhi arrinkaa waxaa kugu daliila rasuulkaa su'aal la weydiinaya. Su-aashii marka la weydiiyo laba arrin baa dhacaya midoon: inuu su-aashii nebigu ka hakado inuu ka jawaabo oo dee aqoonteedii iyo cilmigeedii uusan haynin, kadib markaaba arrinkii jawaabteeda qur-aan ku soo dego. Marka maxay daliil u tahay? Dee qur-aanku inuu xagga le ka imanayo. Ile nebigu su-aashii la weydiiyey waa garan waayayaa, waa ka istaagayaa, kadib markiiba jawaabtii baa imanaysaoo su-aashii la weydiiyey markaa u caddaynaysa. Marka daliil maxay u tahay? Qur-aanku inuu yahay waxyi alle xaggiisa ka yimi. Ama maye nebiga waa dhacdadii dhacday waaba ka qarsoonba, oo yakhfaa calayhi alamru alwaaqic, arrin dhacay baa nebiga ka qarsoomaya. Kadib markaa arrinkii maxaa imanaya? Waxyi oo caddaynaya sidii dhabta iyo arrintu ahayd. Labadaba markaa sheikhu tusaale u keenaya waa arki doona insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi bayaanun caddayn weeyaan qur-aanka sabab nusuulka in la ogaado, macnaha hadhowdii su'aalaha lagu weydiin ka mid tahay faa'iidooyinka laga helaya sabab nusuulka sheeg. Bayaanun ana alqur'aana nazala min cindi illaahi tacala, waana ku jawaabtaa. Caddayn la caddaynaya weeyaan baynu ka faa'iidaynaa qur-aanku inuu ka soo degay Ilaahay xaggiisa. Maxaa u daliila marka inuu ka soo degay? Saanuu sheikhu ku cileeyey lianna nabiya sal ly slam, su-aasha waa lagu weydiin doonaa, iska ilaali. Waa yahay inuu qur-aanku min cindillaahi yahay sabab nusuulkiisa u caddaynaya waa kana lianna nabiya sal ly slam nebiga Yus'alu waxaa la weydiinayaa can su'aalin, su'aal baa la weydiinayaa, fayatawaqafu marka waa ka istaagayaa can iljawaabi jawaabti axyaanan mararka qaarkood, xataa yanzilu ilaa uu kaga soo dego calayhi cala arasuul alwaxyu, waxyi uu kaga soo dego, aw yakhfaa ama way qarsoomaysaa calayhi rasuulka dushiisa alamru arrin baa ka qarsoomaya arrinkii alwaaqicu ee dhacay. Fayanzilu markaa waxaa soo degaya alwaxyu, waxyi baa soo degaya, mubayinan xaal u caddaynayo lahu rasuulka markaa wixii dhacay u caddaynayo. Marka sheikhu muxuu yidhi? Mithaalu awali, kan hore tusaalihiisa waa kee? Waa mararka nebigu su'aasha ka istaagayo, kadib markaa maxaa soo degaya? Qur'aan caddaynaya tusaalaheeda. Mithaalu awali waxa weeye qowluhu wayas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wayas'aluunaka way ku weydiinayaan nebi allow can iruuxi, ruuxda iyo naftan macnaha noolaha ku jirta bay ku weydiinayaan. Qul marka waxaad tidhaahdaa alruuxu naftu min amri Rabbii, Rabbigay arrinkiisay ka ahaatay, wamaa uutiitum la idinmana siinin min alcilmi cilmiga xaggiisa la idinma siinin ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Fa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku soo aroortay can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu anna rajula nin oo min alyahuudi Yahuudda ka midii qaala wuxuu yidhi yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiisoo nebigu u jeedaaye, ma ruuxu, ruuxdu maxay tahay? Fasakata markaa nebigu waa aamusayoo jawaabtii waa ka sakatiyey inuu markaa sheego. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fa amsaka, nebigu wuu ka haystay jawaabtii, fa amsaka wuu haystay annabiyu sal ly slam oo falam yarudda, ninkii uma jawaabin, falam yarudda uma celin dheh calayhi ninka macnaa calayhim nimankii Yuhuudda xaggooda shay-an waxba, oo marka inay dad badan ahaayeen baa macnaa laga fahmaya. Wuxuu yidhi marka facalimtu waxaan ogaaday haddaanahay saxaabi ibn Mascuud ahaa annahu yuuxaa ilayhi marka nebiga in la waxyoonayo. Faqumtu marka waan ka istaagay maqaamii meesha markaa aan marka fadhiyey. Falamaa nazala marka markuu soo degay alwaxyu waxyigii soo degay, qaala marka wuxuu nebigu yidhi wayas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri Rabbii. Aayaddaas marka nebigu akhri sal slam. Waayahay, marka arrinka hore oo ahaa qur-aanku inuu min cindi illaahi ka yimi ayaa sababu nusuulku ku tusinaya. Shiikhu wuxuu yidhi nebigaa su'aal la weydiinaya, marka su'aashii wuu ka yara hakanaya, tusaalihiisuna marka waa kan oo wuxuu yidhi nebiga sal alla alay salam qowluhu tacaala wayas'aluunaka can alruuxi sababtii ku soo degtay waxay ahayd nin yuhuudiya ayaa nebiga weydiiyey. Bal riwaayaadka qaarkood mufasiriintu sheegaan waxay ahayd bal Nebi Maxamed inuu nebi yahan ogaanaynaa, wax nebi mooye cid kale ayaan garan karin baanu weydiinaynaa. Markaasay yidhahdeen nafta waxa nool ku jirta nooga jawaab. Ilaahina subxana wa taala wax faahfaahina kama bixin, wax faahfaahina kama bixine. Ilaahay muxuu yidhi? Min amri rabbi. Oo haddadana aynu joogno teknolojiya kasta iyo casir kasta ay gaareen ama muslimiin ama gaalo dheh, cid ruuxdan inay ruuxda wax xaqiiqaa oo jira ay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Gaali Islaam, gaali Islaam ruuxdu wax jira inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa yeelay qofka markay ka baxdo waa dhimanaya, laakiin sifadeeda wax sheegi karaa ma jiraan. Wax kasta ku baar, wax keeni kara sida ay tahay gaalo iyo Islaam toona ma jiraan. Naftan inay jirtana waa la isku waafaqsan yahay. Waaye say u egtahay shakligeeda iyo qofka meesha kaga jirtiyo wax garan karaa ma jiraan. Ilaahina marka saasuu kaga baxay min amri rabbi, Rabbigay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa uun bay ahaatay, idinkana wamaa uutiitum min alcilmi illaa qaliil. Marka bal sheega hadda gaalada iswarwaalaysa, bal ruuxdan kugu jirta waad ogtahay inay xaqiiqata keen, bal sifee oo sheeg, ma keeni kara. Waasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan isaga cilmigeeda uu la gaariyey wey. Allana saasuu daba dhigay wamaa uutiitum min alcilmi illaa qaliil, illaa qaliilan. Marka waxaa ku saabsan Saxiix Bukhaariga ninkaas inuu yidhi yuhuudigaahi rasuulkaan weydiinayaa, markaasuu yidhi ruuxda maxay tahay? Marka nebigu fasakata. Marka haddii uu aamusay jawaamahayo macnada weeyaan. Marka markaasaa waxyigii ku soo degay. Marka daliil maxay u tahay marka qur-aanku inuu yahay min cindi illah, nazala min cindi illah? Maxaa yeelay dee haddii uu isagu nebigu wuxuu abuuranaya tahay dee markaasuu jawaabta hore ka dhiibi lahaa, markaasuu hore jawaabta ka dhiibi lahaa. Marka inaysan qur-aanku ahayn wax nebigu abuuranayo ayay daliil markaa waadix u tahay. Marka nebigu wuxuu riwaayaadka qaarkood nebigu waxba uma celin. Marka saxaabigu wuxuu yidhi xadiiska warinaya Cabdullahi bin Mascuudi inuu qur-aan ku soo degayo ayana markaa waxa weeyaan gartay. Meeshii baan ka istaagay, haddii markuu qur-aankii ku soo degay baan ku soo laabtay. Nebiguna markaa aayaddan buu akhriyay wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Waayo mithaalu awali tan hore tusaalada waxa weeyaan wayas'aluunaka way ku weydiinayaan can iruuxi naftay ku weydiinayaan. Qul marka waxaad tirahdaa aruuxu naftu Min amri Rabbii, Rabbigay arrin uu leeyahay weeyaan. Wamaa uutiitum, idinkana laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Fa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo aroortay can Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhu ana rajula, nin oo min alyahuudi, yahuudi ka mid yihi, qaala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasim nebigu u jeedaaye, waa kunyadiisiiye, mar ruuxu, ruuxdu maxay tahay? Fasakata, markaa nebigu wuu aamusay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: fa amsaka, wuu haystay, annabiyu sal alla ly slam oo falam yarudda, uma uusan celin, calayhim, nimankii Yuhuudda waxa weydiiyey, shayan waxba. Facalimtu, markaa waan ogaaday haddaan saxaabiga Ibnu Mascuud ahay weeyaan, annahu yuuxa annahu nabiga yuuxaa ilayhi in la waxyoonayo. Faqumtu, markaa waan ka istaagay, maqaamii, markaa meeshaan fadhiyey. Falamaa nasala, markuu soo degay, alwaxyu, waxyigii, qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alruux, qul iruuxu min amri Rabbii. Wa mithaalu saani, tusaalaha labaad waa dhacdo inay dhacdayoo nebiga arrinkii dhacdada dhacday marka ay ka qarsoon tahayoo nebigu uusan markaa ogeyn, kadibna markaa Qur'aan caddeeyo. Qowluhu tacaala weeyaan: yaquuluuna, waxay odhanayaan, lain rajacna, haddaan laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina, layakhrujanna, wuu bixinayaa, alacazu, midka sharafta lihi, minhaa, Madiina ayuu ka saarayaa, aladalla, midka dulligaa. Fa fii saxiixi Albukhaari, Bukhaari waxaa ku soo arooray, ana Zayd ibnu Arqam radia Allahu canhu samica, wuu maqlay, Cabdullaahi ibnu Ubay ra'su lmunaafiqiin, ninkaasi odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiqiinta odagooda ahaa, yaquulu dalika, arrinkaa isagoo leh, yuriidu, wuxuu u jeedaa, annahu alacazu, annahu isagu inuu yahay alacazu, kan sharafta leh, wa rasuululahi sal ly slam iyo wa asxaabuhuna aladallu inay yihiin kuwa dulligaa, saasuu u jeedaa. Fa akhbara, markaa wuu u warramay, Zaydu, Zayd ibnu Arqam, camahu buu sheegay, oday adeerkiisa buu warkii u sheegay, bidaalika, arrinkii buu u sheegay. Fa akhbara, markaa wuu sheegay, bihi, camkiina, annabiy sal ly slam buu u sheegay, nabiga maca Zayd adeerkiina nebigu warkii gaarsiiyey. Fadacaa, markaa wuu u yeeray, annabiyu sal ly slam Zaydan buu u yeeray, oo fa akhbarahu bima samic. Fa akhbarahu, markaa wuxuu u sheegay Zayd, bima samica, wuxuu ka maqlay Cabdullahi bn Ubay. Uma arsala, markaa wuu diray, ilaa Cabdullahi bni Ubay buu u diray, wa asxaabahu, asxaabtiisa buu u diray weeyaan. Faxalifuu, markaa way dhaarteen, maa qaaluu, wixii ay yidhahdeen bay ka dhaarteen. Fasadaqahum, markaa wuu ka rumaystay, rasuululahi sal ly slam, rasuulku markaa wuu ka rumaystay. Faanzala Allahu, alle markaa wuu soo dejiyey, tasdiiqa Zaydin, Zayd markaa iyadoo loo rumaynayo, fii hadi alaaya, aayaddatan iyada ay haddaynu soo akhrinay ayuu markaa alle soo dejiyey. Fastabaana, markaa wuu u caddaaday, alamru, arrinkii baa u caddaaday, lirasuulillahi sal slam. Waayahay, wuxuu yidhi shiikhu inagu yidhi Qur'aanka sababa nusuulka inaynu ogaanaa faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a in lagu ogaanayo Qur'aanku inuu ka yimi Ilaahay xaggiisa. Arrinkaasna wuxuu yidhi rasuulka marka su'aal la weydiiyo ama wuu sakatinaya mararka qaarkooda, jawaabta wuu ka hakanayaa, ama maya waaqaca dhacday buusanba ogeynoo sababtaa markaa loo sheegaya oo markaa nabiga lagu caddaynaya. Marka tan dambe oo waaqaca dhacday nabiga inuusan ka warhayna ayuu tusaalan u soo qaatay. Fii suurati almunaafiqiin ku jirta: lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu min aladal. Qisadu way dheeraydoo waxay ahayd nebigu duulaan buu tegey, weliba nimankii Yuhuuddaha mid ka mid ahaa, Bani Qaynuqaac miya mise Banu Nadiir ma garanayo, mid buu ku duulay nebigu sal slam, buu duulaan ku qaaday. Marka meel bay degeen nebiga asxaabtii. Hadday degeen, ceel baa biya loo doontay. Marka nin baa jiray ajiir ahaayo uu lahaa Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu oo muhaajiriinta xaggeeda ka socday, Jahjaah Alghafaari baa la odhan jiray. Niman reer Ansaareed oo munaafiqiintu oday u yihiinna wiil bay ceelka u dirsadeen. Mufasiriintu waxay isagana waxa la odhan jiray Sanaan ibnu Wabar ayaa la odhan jiray. Labadii wiil marka ceelka bay isugu tageen, ceelkii waa la isku qabsaday. Ninkii ansaariga ahaa ee muhaajirka ahaa ee Cumar xaggiisa ka socdayna ninkii buu dharbaaxay. Dagaal baa marka meesha ka dhacay, yaa lalmuhaajiriin, yaa lal ansaar. Ninkii muhaajiriga ahaana yaa lalmuhaajiriin buu yidhi, ninkii ansaarta ka socdana yaa lal ansaar buu yidhi. Nebiga markii warkii buu gaaray, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaa muntina. Rasul sal slam, war maano idin dhex jooga arrinkii jaahiliga isugu yeeraysaan? Yaa tollaayay, bal hadda u fiirso shiikhow alfaadda la isticmaalay, yaa lalmuhaajiriin, yaa lal ansaar. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay muhaajiriin iyo ansaar. Laakiin waa maxay alcibratu? Waa maxay wax cibrada la fiirinaya? Lafdiga maaha, waa macnaha. Maxay uga jeedeen? Waa qabyaalad, yaa reer ansaara noo soo hiili, reer muhaajira noo soo hiili. Marka lafdiga la isticmaalayaa hadduu rabo wax fiican ha ahaadee, waxa la fiirinaya waa macna iyo wax meesha ku jira, lafdiga maaha. Arrinkaas hadduu dhacay marka ninkii munaafiq ahaaye odaya munaafiqiinta odayga Cabdillahi ibnu Saluul ayaa warkii gaaray. Aw facaluuha buu yidhi, ama saasay sameeyeen.
Xaalkooda waa maxay? Samin kalbaka ya'kulka. Nimankan muhaajiriin ee noo soo hijrooday arrinkooda maanta wuxuu maraya eygaaga naaxi ha ku cune. Markaasuu hadalkan yidhi: lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alcazmu ladal. Haddaan ku laabanno Madiina, midka sharafta isagaa isu jeedahe, kan dulliga ah wuu ka saarayaa. Nebiga iyo asxaabta ku jeeda. Marka arrinka waxaa maqlayay saxaabigaas oo wiil yar ahaa, Zayd ibnu Arqam, oo wiil yar ahaa oo kuraya ayaa maqlayey. Marka Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salul markuu sidaa leeyahay, hadduu marka warkii maqlay wiilkaa yaree saxaabiga ahay, adeerkiisu warka u sheegay oo wuxuu yidhi: adeerow, ninka Cabdullaahi ibnu Ubay warkaasuu maanta yidhi. Adeerkiina nebigu u sheegay. Nebigu marka Zayd buu u yeeray. Zayd warkii buu u sheegay suu u maqlayey. Kadib markaa nebigu Cabdullaahi ibnu Ubay buu ugu yeeray iyo nimankii odayaasha la socday. Haddii loo yeero warka ma tiri maya. Nimankii odayaasha la socday: rasuul Allow, ninkan waa nin odaya, waxa kuma hadli karo, wiilkan yar way ismoodsiiyey. Nebigu marka waa maxay? Waana u dhaartay. Nebigu marka waa ka aqbalay. Marka nebiga maxaa ka qarsoontay? Waaqaca dhacday baa ka qarsoontay. Waaqaca dhacday baa ka qarsoontay nebiga sal slam. Markaasaa maxaa soo degay? Qur'aan lagu beriyeelayo saxaabigii Zayd. Qisadu way dheerayd weliba. Zayd markuu ka warramayo, Zayd ibn Arqam, arrinta murugadii iyo wixii ku dhacay, marka waqtigaa naga dhammaaday masii geli karree. Kadib markaa wuu farxay Zayd radiallahu anhu markuu qur-aanku soo degay. Marka nebiga waaqaca dhacday baa ka qarsoonaatay. Sababta marka qur'aanka inuu Ilaahay agtiisa ka yimi, nebiga sal ly slam arrinkaa uu ka rumaystay nimanka munaafiqiintaahi ay u sheegeen, kadibna qur'aanku ku soo degay, maxay daliil u tahay? In qur'aanku min cindi illahi uu ka yimi. Sababaha marka laga faa'iidayo sabab nusuulka in la barto ayay markaa ka mid tahay. Waayahay. Wa mithaalu saani, ee tusaalaha arrinka labaad tusaalihiisu waxa weeyaan, marka hadhow kala garan waayin. Mithaalu awal muxuu tusaale u ahaa? Nebigu inuu sakatiyo oo su'aal la weydiiyey jawaabteeda ka hakado ba arrintii hore marka ay u ahayd tusaale. Kana maxay tusaale u tahay? Waaqaca dhacda nebiga inay ka qarsoonto oo markaa loo caddeeyo, hadhowdii ha kala garan waayin, saasay u kala yihiin. Wa mithaalu saani waxa weeyaan qowluhu tacaala: yaquuluuna, waxay odhanayaan, lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina, layakhrujanna, wallaahi saare oo saare, alacazu, midka sharafta lihi, minhaa, Madiina xaggeeda ka saare, aladalla, markaa midka dulliga. Fa fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaatay ana Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu samica, wuu maqlay, Cabdullaahi bnu Ubay ra'sa almunaafiqiin, munaafiqiinta odaygooda markaa ahaayo madaxdooda, yaquulu, isagoo odhanaya, daalika, arrinkaa aynu soo sheegno ayaddu ay sheegtay. Yuriidu, wuxuuna u jeedaa, annahu alacazu, annahu isagu inuu yahay, alacasu, midka sharafta leh inuu isagu yahay buu isu jeedaa. Wa rasuulullahi sal ly slam, rasuulka iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisuna, aladallu, marka inay kuwa dulligaa, saas u jeedaa. Fa akhbara, markaa wuu warramay, Zaydu, ninkii Zayd ibnu Arqam ahaa, cammahu bidaalika, oday adeerkiis ahaa ayuu ninkii Zayd ee wiilka gabanka ahaa arrinkii u sheegay. Fa akhbara bihi annabi sal slam markaa, fa akhbara, markaa wuu warramay, bihi, adeerkiina, annabi sal slam buu u sheegay. Fadacaa, markaa wuu u yeeray, annabiyu sal slam Zaydan, Zayd buu u yeeray, oo fa akhbarahu, isna wuxuu u warramay Zayd, bima samica, wixii uu maqlay markaa ninkii Cabdullaahi ibnu Ubayiha uu ka maqlay ayuu u sheegay. Uma arsala, markaa wuu u cidiray rasuulku, ilaa Cabdullaahi ibnu Ubayi iyo wa asxaabuhu, Cabdullaahi ibnu Ubayi raggii asxaabtiisa ee markay munaafiqiinta ka agdhowaa ayuu u cidiray. Faxalafuu, markaa way dhaarteen, maa qaaluu, wixii ay yidhahdeen ayay dhaarteen weeyaan. Maa qaaluu, waxay yidhahdeen oo fasadaqahum, markaa wuu ka rumaystay rasuulullaahi sal alla alay slam. Faanzala allahu, marka alle wuxuu soo dejiyey, tasdiiqa Zaydin, Zayd in loo rumeeyo, fii haadihi alaaya, aayaddan iyadaa baa lagu soo dejiyey. Marka warkii munaafiqiintu inuu been ahaayo, Zayd markuu sheegay markaa run ahaa weeyaan. Fastabana, markaa wuu caddaaday, alamru, arrintii baa u caddaatay, lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka rasuulka arrinkii ayaa markaa u caddaaday. Caawa intaasaynu ku dirna. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Insha Allah habeen dambe ayaynu sii wadi doonaa.